Caasimadii Koonfur Galbeed, Beled Jannad Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed, Beled Jannad Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed, Beled Jannad Baraawa.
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 Caasimadii Koonfur Galbeed, Beled Jannad Baraawa.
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 Beled Jannad Baraawa.
Baraawa.
Beled Jannad Baraawa.
Baraawa.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Nabadahan bidhaante baas miyaalo hundurmi batag ereena.
Hundurmi batagereena.
Caasimadii Koonfur Galbeed, Beled Jannad Baraawa.
Baraawa.
Beled Jannad Baraawa.
Baraawa.
Beled Jannad Baraawa.
Baraawa.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Nabadahan bidhaante baas miyaalo hundurmi batag ereena.
Hundurmi batagereena.
Caasimadii Koonfur Galbeed, Beled Jannad Baraawa.
Baraawa.
Beled Jannad Baraawa. Beled Jannad Baraawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa dhammaan odayaasha, dhalinyarada, ururka haweenka, ururka bulshada. Magaalada Baraawe ayaan joognay beryahan. Hadeer waxaan joognaa magaalada Cambareeso, loo yaqaano Mudug Baraawe. Haddaan idinkaga sheekeeyo tuulada tan Mudug Baraawe, waxaa waaye tuuladii ani ahaan hadda aan ku dhashay oo aan ka soo jeedo, xaduunteeda ku duugan ilaa dhinacan Buurdoonka ama Gegsoy ay jirto. Waxaan idin leeyahay magaalada Baraawe iyo nabaaxigeed waxay u baahan tahay in dadka dibadda jiraan ay imaadaan, ay dhistaan. Eelboorka iyo Baraawe isku xirna laamiga in la dhiso, iskaa wax u qabso lagu dhisto ayaa muhiim ah. Dadka dhan inay imaadaan, waddankooda dhistaan. Haddii Cambarees iyo Baraawe isku xirkooda la dhisto, ee magaaladana si toos loo dhisto, waxay noqonaysaa magaalo jirto oo caalami ah, dekedna lah ayay noqonaysaa, eelboorna lah. Eelboorkii Baraawe inta isku xirto haddii la dhisto, intaasaan dhihi lahaa dadka dibadda ugu baaqi lahaa. Midda kale soo hartay, maantana waxaan nahay safar. Waxaan idin leeyahay macsalaamo reer Baraawe, reer Ambarees, reer Gegso iyo reer Awawaay, dhammaantiina kuwanyo dhan ku dar. Waxaan idin leenahay.